True Cable TV oo ka mid ah shirkadaha bixiya adeega risiifarada ee magaalada Hargeysa laga daawado ayaa carwadani ku soo bandhigay adeegyo cusub oo ay soo kordhiyeen, islamarkaana si fudud looga daawan doono True Cable. Sakariye Koosaar Maxamuud oo ah madaxa suuqgeynta shirkaddani ayaa ka warbixinaya adeegyada ay soo kordhiyeen iyo muhiimadda ay bulshada u leeyihiin.
Aad baad umahadsantahay, Cali Fahad iyo Saab TV ba waanu u mahad celinaynaa, maadaama boqcaddii aanu meesha ku lahayn aad nagu soo booqateen. Mahadcelinta saabka sokow, in walaal, sidaynu ogsoonnayba, waxaa maanta bilowmay shir caalami oo la yidhaahdo Somaliland ICT Conference oo loogu magac daray ICT for Development and Empowering Success. Maadaama ICT la yahay, waxaannu annagu kaga qayb qaadanaynay teknolojiyadan aanu keennay oo ah receiverada aanu iibinno. True Cable TV waa shirkad la aasaasay 2014-ka horraadkiisii, waana shirkadda ugu faca weyn leh ee bixisa adeegga receiverada. Facaweynida oo keliya maaha, waana shirkadda ugu receiverka channelska badan ee Somaliland ka jirta, Hargeysa ka jirta. Pageka waa Hargeysa ugu wada yaallaa. Marka pageka Hargeysa waa shirkadda ugu faca weyn, uguna channelska badan, uguna tayada fiican ee ka jirta magaalada Hargeysa. Waxaanu kaga qayb qaadanaynaa laba adeeg labadaba, walaal. Adeeg waa adeeggii TV-ga aanu bixin jirnay oo 148-kii channel oo receiverkiisii laga helayo. Adeegna waa adeegga Wadaag oo kuu sahlaya in haddii wadaadaada ama habluhu ku daawanayaan TV-ga qolka kale, in adigoo aanad ciyaarahaagi seegin aad ku daawatid qolkaaga fadhiga, aad ciyaarahaaga ku daawatid adigoo isticmaalaya adeegga Wadaag oo markii koowaad Somaliland ay True Cable TV keentay. Taasaanu kaga qayb qaadanaynaa. Xagga kale waxaanu ku jirnaa sponsorskii soo qabanqaabiye xafladdan. True Cable TV waa TV u heelan shacabkeeda, isla markaana mar walba ka shaqeeya arrimaha bulshada. Kaga qayb qaadanayna halkan inaannu ka kafayno wasaaraddii shirkan soo qabanqaabisay dhammaan waxa media looga baahan yahay, hadday tahay documentary la duubo, hadday tahay sawirro la qaado iyo hadday tahay live stream in loo sii daayaba. Dhammaan waxa media shirkaa ku baxayay media sponsor baanu ka ahayn, walaal. Waxaananu ka qayb qaadanaynaa dhaqdhaqaaqyada qaranka ka jira had walba, sidii caadada ahayd bay True Cable TV uga qayb qaadanaysa.
Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.